Boqorkii u dambeeyey saaka oo Boqor Cismaan beeshii hogaaminayay baa saakana soo gaadhay oo aanu halkan ku soo dhoweynay oo madashii saaka fadhiya. Mahad baanu u naqaynaa.
Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo wafdigiisa waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow madashaanu gogosha dhignay Dagaar, adiga wafdigaagu. Inta kale waxa weeye cid laguma kala maqna halkan. Biciide Yoonis gogosha aanu u dhignay maanta waa soo dhammaystirantay. Waxaa la eegaaba waa furitaankii.
Aragtaan hadde waxaa soo dhammaaday ergadii shirweynaha Biciide Yoonis ayaa soo dhammaaday, maantuu soo dhammaaday. Wixii la sugaaba waa furiddii tii aannu ku baaqnay weeye, gogoshii aannu dhignay weeye, tii Ilaahay uu aqbalay weeye. Insha Allahu tacaalaa boqorka aad iyo aad waxaan ugaga mahad celinayaa oo
Biciida uu ku dhan yahay madashan. Waxaa la gelayaa uun ujeeddadii iyo qabanqaabadii hawshii shirka uunbaa la gelayaa dhowaan, sida ay kolley salaadiinta ku dhawaaqi doonta. Ma aha shir siyaasadeed, ma aha shir dana kale lagaga hadlayo, waa beesha ayatashigeeda iyo
Shirkaa waanu soo ajiibnay, waanu soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu u nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan.
Wa ergadii ugu dambaysay ee uu hoggaaminayay boqorku ayaa maanta soo afgo'day. Waxaan leeyahay mahaddaa Ilaahay baa iska leh meesha lagu qabtay iyo jawiga maanta yaalla iyo dadka ka soo qayb galay iyo khilaaf la'aanta, hadday tahay siyaasad, hadday tahay beelo, hadday tahay xusbiyo, wax khilaafa oo ka muuqdaa haba yaraatee ma jiro.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeeddada socdaalkiisani salka ku hayo.
Waxaan rajaynayaa shirkani inay cid waliba ka faa'idi doonto, beeluhu ka faa'idi doonaan, siyaasiyiintu ka faa'idi doonto, cidna aanu dhib ku ahayn, lagu wada faraxsanaan doono, cid walibana haddii allaba leeyahay ay muraadkay lahayd ka heli doonto, beeshuna wixii ay u qabsatay iyo danahay ka lahayd ay ka fuli doonaan insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah inuu ku.